Jaamacadda SMC shacabka ay u adeegtaa. Arrimaha qoysaska ma galno, laakiin wixii dheeriyo saa'id ah oo ma arkayse dhaawac iyo dhimasho ay ka dhalanayso waa ka digaynaa. Dhacdo waxaana la soo gaarsiiyey Soomaaliya ka taagan oo dad ay isku dili rabaan oo qoys ah. Dhacdadaasi waxay u taallaa sida tan: nin u dhashay qabiilka Digil aw Mirifle, qabiilka Eelaay, weliba uu ka yahay Naasiye, ayaa wuxuu guursaday gabar u dhalatay Digil iyo Mirifle oo Laysaan ah, oo weliba Laysaan bari ah ayuu guursaday. Gabadhaasi waxay macnihii markay isguursadeen u qaaday uur, kadibna way umul raacday, way geeriyootay. Ilaa nafta Ilaahay baa hayee, Ilaahay ha u naxariisto, kolley waa shahiid gabadhaasi. Gabadhii markay geeriyootay, gabadhii aabbaheed wuu noolaa markaasi. Gabadhii aabbaheeda wuxuu u gartay ninkii gabadhu ay ka dhimatay, xaaskiisi ay ka geeriyootay, in gabadhii ka yarayd uu siiyo. Wuxuu yidhi, ninkaasi waa nin wanaagsan, reer dhaqanaaya, waxaa weeye gabadhaydaan ku siiyu yidhi. Gabadhii waa uu guursaday, sida ma arkaysa macnihii sheekada ay nagu soo gaadhay. Gabadhii markuu guursaday waxay u dhashay wiil. Baydhabuu ku guursaday wiilkana. Waxa macnihii gabadhii uur bay qaaday. Uur markay qaaday, ninkan waxaa lagu yidhi gabadhan iyo ilmo la dhashay waxaa loo soo qaadayaa Netherland, ma arkayse macnihii hore usoo Addis Ababa keen, walaashood ka weynaa qaadaysa. Addis Ababuu keenay. Addis Ababa markuu joogay, gabadhii wiil bay meesha ugu dhashay. Maadaama naag la qaba ay tahay, iyada lama qaadin, carruurtii kale ayaa Netherland loo soo qaadaa la yidhi. Netherland marka loo soo qaaday, ma arkayse, isagii xaaskiisii way soo noqdeen, Baydhabay ku soo noqdeen. Wiil ayay u dhashay, Addis Ababa ugu dhashay. Odaygii wuu nool yahay. Markii kadib haddana gabadhii uur bay u qaaday. Uurka markay u qaaday, ma arkayse macnihii gabar bay u dhashay. Gabadha markay u dhashay, gabadhii iyo ninkii waa la isku diray. Gabar aad isu ugu fiican bay ahaydaa la yidhi ninkeeda. Waxaa ka shaqaysay baa la yidhi naagtii Netherland joogtay oo gabadhan la dhalatay. Ugu dambayntii, ma arkayse macnihii odaygii oo gabadha la wiilka la safnaa ayaa macnihii lasoo tashkiiliyey. Odaygii wuxuu yidhi, aabbo, waa ku baryayaa, gabadhan ma arkayse Yurub ha la geeyo, ma arkayse macnihii anaa kuu damaanad qaadaaya, dhibaato male, waa xaaskaaga, ma arkayse shalayba anaa ku siiyey. Odaygii hadda ma og tahay wiilkii marka sidaas uu yidhi war kama diidin, okay uu yidhi, aabe, dhib male. Gabadhii waa lasoo diray, Netherland ay timaaday, sida sheekada macnihii ay u dhigan tahay. Walaasheedaa soo kaxaysatay. Haddee markii dambe ilmihii waxaa ku haray marka aabbihii, ilmihii waxaa reebtay aabbihii. Ilmihii markii dambe waxaa la yidhi ha loo dhiibo ayeydood, yacni xaaskiisii hooyadeed ha loo dhiibo oo deggan Doolow. Ilmihii waxaa loo dhiibay hooyadii dhashay gabadha uu qabo. Hooyadana waa hooyo Laysaan oo orse ah. Sheekada iyadoo meeshaas ay joogto, ninkan Qadar ayuu shaqo u aaday. Qadaruu joogaa, wuu shaqaystaa, alxamdulilaah. Markii dambe, ma arkaysa macnihii odaygii waa uu geeriyoon doonaa. Inta uusan geeriyoonin wuxuu yidhi, aniga naag la qabo inaan dibad u diro, aakhiradaydii godkaygii khataruu ku yahay, gabadhii hala soo celiyo. Gabadhii waxaa la yidhi sharci ma leh, ma arkayse macnihii aabbow, laakiin bisha toddobaad 2019-ka waa la keenayaa, ma arkayse fasaxa marka la gaaro, macnihi ninkii waa u soo celinaynaa gabadhiisa ay tiri baa la yidhi. Gabadhii weynayd ee gabadha kaxaysay. Ilaahay amarkii odaygii tii rabbiyaa u timaaday.
Ninkan aabbihiisii isagana, ma arkaysa, odayga way siqaaneen, isagana wuu geeriyooday. Marka aabbihii gabadha dhalay iyo wiilka gabadha qaba aabbayaashoodoo isyaqaana way geeriyoodeen, Ilaahay ha u naxariisto. Odaygii markuu geeriyooday, marka sheekada hadhahadhaa bay noqotay. Ilmihii marka cunug ka mid ah xanuunsaday, gabadhii xanuunsatay, xanuun macnihii wax laga qaban waayo. Waxay noqotay in Xamar lagu daweeyo. Tikiduu u diray, ayeydii haysa, magaalada Muqdishaa la keenay. Ma arkayse, dhakhtar walbaa la geeyey, si kasta dawo marka loo raadiyey waa la waayey dawadii. Markii dambe waxaa, ma arkayse, la geeyey meesha quraansaarka Rusheeye. Rusheeye 14 maalmood u qabtaa la yidhi. Gabadhii dhakhtar walboo la geeyey la daweyn waayey. Sheekh Rusheeye ayaa, ma arkayse, macnihii daweeyey Ilaahay awooddiisa darteed. Gabadhii horay ka raysatay qur-aanka marka 14 maalmood lagu akhriyaa layidhi. Marka gabadhii wiilkii way caafimaad qabaan. Wiilkii shan jeeruu qur-aanka dhameeyey, gabadhii qur-aanaa la geliyey. Dad ehludiin ah, jiil wax bartay, wax baranaya, soo kacay oo, ma arkaysa, Xamar lagu haayo, sheekadooda ay macaan tahay. Xamar sida loo joogay, hadda odaygii wuu geeriyooday, soo maan? Haa, okay. Gabadhii waxaa la yidhi Netherland joogtay oo, ma arkaysa, qoyskan ku dhex jirtay, gabadhan macnihii ninka ka soo waday intaanoo dhibaa samaysay, labadoodoo isla jira 20-kii bishii Julaay 2026-kay ka degeena la yidhi Xamar. Ilmihiina Xamar ay joogaan. Markaasi ilmihii mar haddii la daweeyey, maamadii, ma arkaysa, macnihii way ka maqan tahay. Waxaa ilmihii loo dhiibay markaasi haayey ninka walaalkiisii ayaa haayey, Qur-aanulkariim, ma arkayse, macnihii baraayey, iskuul waxbarasho. Ilmihii oo xaalkooda sidaas uu yahay, dadkan way soo degeen, waxay laaluush siiyeen ciidamo dhar cad oo mooryaan ah. Ilmihii adeerkood oo macnihii Banaadir meel ay uga furan tahay jooga ayaa la weeraraa layidhi. Xabad waa lasoo afduubay, waxaa lagu xiraa la yidhi saldhig afduub ah, qaab afduub ah. Doodaa dhacday. Dood markay dhacday kadib, ninkii macnihii laba beri kuma jirin. Xildhibaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala naasiyaha ayaa soo daayey. Arrintii way ballaaratay, waa laysqabsaday, saldhiggiyaa laysugu yimaaday, buuqiyaa weynaaday. Markii dambe maxkamadaa loo ballamay. Ninkaana qadaruu jiraa ilmaha dhalay. Maxkamaddii marka loo ballamay, dadkan ilmaha inay qaataanay rabaan, yani maqsadkan usoo galay waay. Ilmihii marka waxaa la yidhi inta maxkamad ay kala xugminayso, ilan ilmaha markii hore odaygan, ninkan aabbaha waxaa loogu dhiibay, labada qabiilaa fadhiistay, garaa la galay. Markii dambe ilmihii aabbahood sidaasaa loogu dhiibay. Waa wax la ogaa ee xoog ma ahayn, maadaama hooyadan la qabo ay Netherland iska aaday. Haddee ilmihii aabbahood inuu haysto, labada qabiil sidaasay ku faatixaysteen, Eelaay iyo Laysaan markay isu yimaadeenaa layidhi. Ugu dambayntii, ma arkayse, macnihii maxkamad iyadoo loo ballansan yahay ayaa wiilka, yacni naagta ilmaha dhashay walaalkeed iyo malaaqa, ma arkayse, macnihii Laysaan inuu bari yahay aan umalaynaya, Laysaan Bari ayaa waxay codsadeen, damaanadna qaadeen in inta ay joogaan habaryarta iyo hooyada ilmaha dhashay, yacni inay ararkaan ilmihii, maadaama ay noqon rabaan ilmihii inay hoteelka ku ararkaan, iyagoo hotel ay degeenba awal sida la sheegay, macnihii in ilmihii hooyadii iyo habaryartii ay ararkaan. Marka damaanadaasi malaaqa iyo walaalka damaanad qaaday darteed ayaa ilmihii loogu dhiibay. Ilaan hooyadii iyadaaba dhashay, hadday timaadda ilmihii inaan arkaan rabaa ay tiri, dacwad walba ha jirto, sidiyaa lagu aaminay. Dadku ehel waaye, walaalo weeye, dad isleh waaye, waa loo dhiibay hoteelkii sidii loogu ogaa. Laakiin garoonkana waraaqaa la dhigay, maadaama kiiskan dacwad ay ka furan tahay, In ilmahan aan lala bixi karin, magaalada Muqdisho aan laga saari karin. Tii way ogaayeen. Waxaa la yidhi ilmihii, ma arkayse, macnihii waa lala dhuuntay, waxaa lala maray Baydhabo, waxaa lala maray dhulka, ma arkayse, Bardaale, waxaa lala maray dhankaa iyo Doolow, Kenya la geliyey ilmihii. Waxaa weeye hadda Kenyay joogaanaa la yidhi, oo ma arkayse islaantii ayeyda ahayd ayaa la baxsataa la leeyahay, Kenyay la joogtaa ilmihii, waa wiil iyo gabar. Allaore markaa, ma arkayse, macnihii yaa damiin ka ahaa ilmihii? Waxaa damiin ka ahaa malaaqii, gaar ahaan gabadha walaalkeed. Waa laysku soo noqday, waxaa la yidhi, "Walaalow, ilmihii aaway?" Ma haayo waayo. Ma haysid miya ahaa? Isagiyaa hadda lasoo qabtay, isagiyaa saldhigga galbeed Madiina hadduu jiro, saldhig galbeed meel la dhahayo, hadda meeshaasuu ku xiran yahayaa la yidhi, sida sheekada ay u dhacayso. Marka yacni ninkan wuxuu leeyahay, "War anigu ilmahayga anaa dhalay, naagtaydan anaa qaba. Haddii, ma arkayse, macnihii naagtii la ii diidan yahay oo la igu diray oo dumaashiday ay igu dirtay, aabba wuu geeriyooday, Allah u naxariistay, nin fiican uu ahaa, xaaskaygana ma xumayne, ani ilmahayga bes hala isiiyo, anaa korsaday, anaa intaas waxbaray, ma arkayse, waa kaa." Marka waxaan rabaa inaan magacyada sii daayo. Sheekadan macnihi waa sheeko macnihii khatara sida xaqiiqada ah, oo ma arkayse hadda macnihii dad macnihii damiina laisugu dhegay oo laysku dili rabo. Marka yaan la isdilin, dadku waa ehel, ma arkayse, macnihii ilmahana waa la wada dhalay. Annagu waxaanu leenahay arrintan ha lagu dhammeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan wanaagga, laakiin ilmahaasi in Yurub loo soo qaadaa la rabaa. Ilmaha horta aan ku tuso sawirkooda, magacyadoodana waa sheegi doonaa. Gabadha waa ku tusayaa. Sidaana nalo macnihi nalagu yiri. Privacy ma sii daynaynin, laakiin kiis hadduu yaalla qasab waa in la sii daayo. Ilmahan waa lala soo baxsaday, waxaana la rabaa in macnihii Yurub loola soo dhuunto. Waa ilmo waalidkooda laga soo xaday sida muuqanaysa, dood ka dhex taagan tahay. Cunugana waa kanaa, ma arkayse, isagoo Qur-aanka dhameeyey oo, ma arkayse, shahaado la siinaayo. Dadka ugu fiican ee macnihii xufuudda Qur-aanka ayuu ka mid yahay baa la yidhi. Waa wiil iyo gabar. Waxaa la leeyahay, ma arkayse, waa kana isagoo Qur-aanka tartan miyaa ka qaybgelaya ama qalinjabinta Qur-aanul Kariim, waxaan rajaynaya akhrinaya ayaan eegi doonaa.
عن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاني، ثم سألته فأعطاني، ثم سألته فأعطاني، ثم قال: يا حكيم، إن هذا المال خضر حلو، فمن أخذه بسخاوة نفس بورك له فيه، ومن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه، وكان كالذي يأكل ولا يشبع، واليد العليا خير من اليد السفلى. قال حكيم: فقلت: يا رسول الله، الذي بعثك بالحق لا أرزق أحدا بعدك شيئا حتى أفارق الدنيا. فكان أبو بكر رضي الله عنه يدعو حكيما ليعطيه العطاء فيأبى أن يقبل منه شيئا. ثم إن عمر رضي الله عنه دعاه ليعطيه فأبى أن يقبل، فقال: يا معشر المسلمين، أنشدكم على حكيم، إني أعرض عليه حقه الذي قسم الله له في هذا الفيء فيأبى أن يأخذه. فلم يرزق حكيما أحدا من الناس بعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى توفي رضي الله عنه. رواه البخاري ومسلم. سوري رضي الله عنه الله كرامة قال wuxuu dhahay: سألت waan su'aalay رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka ayaan su'aalay، فأعطاني wuu isiiyey. ثم markaas kadib سألته waan weydiistay، فأعطاني wuu isiiyey. ثم markaas kadib سألته waan weydiistay، فأعطاني wuu isiiyey. ثم markaas kadib قال wuxuu dhahay: يا حكيم xakiimo، إن هذا المال maalkan خضر uu cagaaran yahay، حلو oo macaan، فمن qofkii أخذه qaata بسخاوة نفس deeqsinimo nafeed بورك له فيه.
Ilmahan aabbahoodaa waxaa la yidhi Qur-aanka baray, isaga ayaa, ma arkayse, Qadar jooga hadda, isagaa, ma arkayse, macnihii barbaarinta iyo xifdinta iyo kulli isagaa haayay ilmahan. Marka waxaa la yidhi hadda waa lala soo dhuuntay, ma arkayse, ayeydoodaa la soo dhuumatay, ma arkayse, bishii toddobaad 20-keeda ayay hooyadu, yacni habaryarta iyo hooyadu ay ka dhoofeen Netherland. Waxay ka degeen magaalada Muqdisho, hoteelay degeen.
Markaas kadib ilmahan inay soo xadaan bay doonayeen oo ma arkayse ay gacanta aabbaha ka soo saaraan. Adeerkooda haayey, aabbaha Qadar uu joogay sida la sheegay. Kadibna ma arkayse dacwad iyo dood ayay fureen. Intaanay furinna afduub bay ku sameeyeen adeerkii haayay ilmaha oo aabbaha la dhashay oo aabbaha u dhiibtay. Hadda xaalka marka meeshaasuu marayaa. Marka magacyada waxaan rabaa ilmaha iyo kulli malaaqi iyo inaan kuu sheego. Marka ugu horreysa, dhegaystayaal, daawadayaal, ilmahan waa la soo xaday. Qof walba oo arka airport walba, macnihii iyo immigration walba, waxaan rajaynayaa muuqaalkan way daawanayaan, af walbana waa loogu turjumi karaa. Ilmahan waa ilmo waalidkoodii laga soo xaday oo la rabo in ma arkaysa meel kale loo dhoofsado. Kow, aabbahooda laga soo xaday, waana macnihii wax dacwadooda hadda Muqdisho ay taallo oo la og yahay waayo, wax la qarinayo maahan. Ninka dhalay waxaa la yidhahdaa, aabbaha ilmahan dhalay, Liibaan Sidow Ibraahim ayaa la dhahaa. Wuxuu u dhashay qabiilka Eelaay, weliba Naasiye ayuu ka yahay. Hadda aan kula hadlaayana Qadar buu joogaa, Qadaruu ka shaqeeyaa. Ma arkayse macnihii waa nin ma arkayse shaqaysanaya. Okay, waxaa la yidhaahdaa wiilka hadda aad aragteen Qur-aanka akhrinaya ama xadiiska, waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Liibaan Sidow ayaa lahaa wiilkiisii lasoo xaday. Cabdirashiid Liibaan Sidow ayaa la dhahaa. Gabadha lasoo xaday iyadana waxaa la yidhaahdaa Fartuun Liibaan Sidow waa la dhahaa, Fartuun Liibaan Sidow. Marka ilmaha waa Cabdirashiid Liibaan Sidow iyo Fartuun Liibaan Sidow, labadaasi carruur waay aad aragteen hadda. Waaya, walaalayaal, waxaan rabaa hooyada dhashay carruurtan waxaa la yidhahdaa Marwo Aadan Xuseen ayaa la yidhi. Marwo Aadan Xuseen ayaa la yidhahdaa. Waxay u dhalatay qabiilka Laysaan, Bari ayay ka sii tahay. Hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Faadumo Ibraahim Cusmaan sida la sheegay, oo ku magac dheer Dhuray, Faadumo Dhuray, oo u dhalatay iyaduna Laysaan, Orsi ayay ka tahayaa la yidhi. Marka gabadha ilmahan dhashay iyo hooyadeed waxay kala yihiin Bari iyo Orsi waay. Sidoo kale, ma arkayse macnihii gabadha ilmahan dhashay, gabadha la dhalatay oo degan sida la sheegay Netherland, oo qoyskan intaas dhibaato u geysatay, oo gabadha raabka saartay oo ka soo kaxaysatay ninkan naagtiisii, oo macnihii hadda ilmaha in lasoo xado ka shaqaysay, intaan problema gelisay, iyadana waxaa la sheegay sida ma arkaysa warbixinta ku qoran oo ninkan dumaashidiisa ah in la yidhaahdo Quraysh ama Quraysho Aadan Xuseen in la yidhaahdo ayaa la sheegay, oo Netherland degan sida la sheegay. Waayahay, waxay u dhalatay iyaduna Bari, maxaa yeelay isku hoysku aabbo waay. Waayahay, magaca hooyadeedana waa isku mid, waa isku hoysku aabbo waay. Waxay ma arkayse macnihii afduubteen ilmahan adeerkood oo haayay, joogay aagga Banaadir iyo lambar 4, oo ma arkayse macnihii lagu magacaabo Maxamed Sidow Ibraahim. 20-kii bisha toddobaad 2026-kay ka degeen magaalada Muqdisho sida la sheegayo. 22-kiina afduubkaasay ku dhaqaaqeen. Waa kidnap. Adeerka ilmaha ayay afduubeen si ilmaha ma arkayse ay u qaataan, markaasi ay usoo xadaan sida la sheegay. Waay, ma arkayse macnihii Maxamed Sidow Ibraahim waa ninka la afduubay oo ilmaha haayay. Waxayna ku xireen saldhigga galbeed Madiina, saldhig galbeed meel la yidhahdo oo ku yaala degmada Madiina ayaa lagu xiray. Hal habeen ayuu ku xidhnaa, habeenkii labaadna waa la soo daayey. Waxaa soo daayey oo arrintaasi u dhaqaaqay nin xildhibaan ah oo lagu magacaabo Liibaan Ibraahim Amiin, oo ku magac dheer Liibaan Midnimo, oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Mayland ee stateka, aanay ahayn xildhibaanada federaalka aanu ahayn, ayaa galay ka soo daayey, maadaama xildhibaanka, ma arkayse, beesha uu yahay, sida warbixinta ay dhigayso. Waaya, waxaa la sheegay, waxaa, ma arkayse, gabadha ilmaha marka loo dhiibayo, hoteelka loogu dhiibayo, damiin ka ahaa walaalkeed oo lagu magacaabo Cabdikariin Aadan Xuseen, oo la dhashay oo isku aabbe ay yihiin, aanay isku hooyo isku aabbe ahayn, ayaa damiintay oo ilmahan, ma arkayse, in hoteelka loogu geeyo, maalmo ay la joogaan, kadibna laga soo celiyo oo, ma arkayse, macnihii damiin isagaa damaanad qaaday. Ninka lagu magacaabo, sida la sheegay, Cabdikariin Aadan Xuseen ayaa damaanad qaaday, iyo malaaqa, ma arkayse, macnihii beesha oo lagu magacaabo Malaaq Dooyow, oo ah malaaqa Laysaan. Damaanadda carruurta hadda waxaa u xiran Aadan, yacni waxaa hadda u xiran Cabdikariin Aadan Xuseena u xiran oo damaanad qaaday carruurtan in gacanta aabbaha lagu soo celinaayo, maadaama yacni hoteelkii ay degganaayeen ay dhaheen ilmaha inaan aragna besaan rabnaa, loo geeyey carruurtii. Marka carruurtii haddii lala soo baxsaday, damaanadii hadda lagu dheganyay. Hadda aan kula hadlaayo waxaa la yidhi carruurtii abtigooda xiran, oo ah yacni ninkii damaanad qaaday carruurtaasi inaan lala baxsan doonin, waayo dareen baa jiray mar haddii ninkan naagtiisii laga kaxaystay oo isku ficnaayeen oo Yurub la keensaday iyadoo la qabo, aabbihiina, ma arkayse, ha la soo celiyo uu ku ballan qaaday, sidaa uu ku dhintay, ilmihiisi uu haystay, haddana ilmihii in la qaadan rabo dareen baa jiray. Mar haddii si lama filaan Xamar ay uga soo degeen, hotel ay degeen, afduub ay sameeyeen, carruurta inay la soo baxsadaan inay rabaan, cabsidaasaa jirtay. Marka damaanadaan u baahannahay carruurtii hadday arkayaan dadku ehel baa layahay, carruurtana waa la wada dhalay, laakiin carruurtaydii in la iga qaado ma rabo, aabbuhu sidaasuu ku dooday. Marka damaanadda malaaqa iyo waxaa damaanad qaaday abtiga oo yiri, ma arkayse, ilmaha anaa gacanta idinka soo saaraya. Laakiin ilmihii waa lala soo baxsaday garoonka, warqad baa laga dhigay Aadan Cadde in ilmahaasi garoonka aan lagala bixi karin, oo haddii lagala bax xatooyo ay yihiin aabbahoodan ogeyn. Balse laakiin waddada dhulka ayay mariyeen, Baydhabay mariyeen, waxay mariyeen Berdaale, waxay mariyeen markaasi kadib Doolow, halkaasi ayay ka geliyeenaa layidhi Kenya. Hadda ilmihii ayeydii ayaa la dhuumatay, Kenya haysata. Ayeydu waa hooyada ilmaha dhashay, ma arkayse, macnihii hooyada ilmaha dhashay hooyadeed waaye, ayeyda waaye sida la sheegay. Waayahay, Malaaqdooyow ayaa damiin ka ahaa iyo, ma arkayse, macnihii oo malaaqa beesha ah sida la sheegay, iyo Cabdikariin. Meeshaasi markay marayso, ilaa hadda carruurtii Kenya lala joogaa, wiilkiina wuu xiran yahay. Arrinta marka way cakiran tahay. Marka kiiskan sida xaqiiqada wuuna fudud yahay, wuuna culus yahay. Haddii kiiska aanu ahayn in la is afduubto, aanu gaarsiisnaan lahayn, annaga kama hadleenba, because qoyska iyagaa isxalliya. Laakiin mar haddii la is afduubanaayo, afduubkana dhimasho ay ka dhalan karto, oo carruur la iska xadaayo, oo ma arkaysa macnihii maxkamad iyo dooduhu ay ballaaran yihiin, yacni marba haddii naf khatar laysu gelinaayo, annaga marka inaan ka hadalno oo ma arkaysa macnihii dhibkaas inuu jiro oo nala soo gaarsiiyo waa ogolaanay. Laakiin wixii intaa ka hooseeya arrimaha qoysaska macnihii kama hadalno inta badan. Laakiin kiiskan hadda isdil buu joogaa, macnihii ilmahayga isii iyo ilmihii waa lala baxsaday iyo ma arkaysa macnihii in la is afduubto oo macnihii la isxirto, xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka dadkii wax ka geli kara kiiskan oo ma arkaysa macnihii shalayba ileen laba qabiilaa galay, oo qabiilka Eelaay iyo qabiilka Laysaan ayaa galay. Markii waalidka macnihii meesha uu ka baxay, uu geeriyooday kadib, waxaa wanaagsan marka arrintan in deg deg loo galo oo loo xalliyo, fasas iyo tarar inaysan yeelanin. Ninkan marka muxuu u ordayaa? Ninkan wuxuu leeyahay xaaskayga anaa qaba, haddii xaaskayga aan isku ficnayn, macnihii dumaashiday ay ii qoonsatay oo motoor saartay oo Yurub ay usoo qaadatay, markii horena ma arkaysa iyadoo qaadan rabta uuray yeelatay darteed aabbo oo nool la iiga reebay. Xaaskayga haddaan waayay, ilmahayga yaanan weynin. Xaaska ha maqnaata hadday rabto, Laakiin ilmahaygii aan Qur-aanka baray oo aan barbaarsanaayo oo aniga aan ku filanahay, ma arkayse, macnihii ilmahaygii yaan la iga xadin, yaan la iga qaadin, ma arkayse, iyagaan, ma arkayse, intaasi kusoo tiil iyo tacab beelay. Aabbihii sidaasuu ku doodayaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka isaga wuxuu rabaa ilmihii in, ma arkayse, ay u nabad galaan. Hadduu heli karana xaaskiisi inuu helo, hadduusan heli karina ilmihiisii Qur-aanka baray oo, ma arkayse, macnihii Soomaaliya u dhashay oo Soomaali ah in aan qurbaha laga geynin, aan lagala macnihi aan macnihii laga bedelin. Isaga sidaasuu rabaa. Marka kolley, ma arkayse, macnihii kiiskaasi sidaasi weeye. Ciddii wax ka gasha, ma arkayse, macnihii wanaag ha ku dhammayso iyadoon fasas iyo darar aan la samaynin. Malaaq Kaskay oo ka mid ah malaaqyada Digil iyo Mirifle oo hadda ka hor macnihii uu inta ka sheegay in shirkadda BECO magaalada Baydhabo ay ku xiratay magaalada Baydhabo, isagana waxaa hadda lasoo warinayaa in uu ka soo baxay, ma arkayse, macnihii saldhiggii magaalada Baydhabo, isla markaana uu joogo xaafadiisii. Dhegaystayaal, daawadayaal, marka Kaskey ayaan dhoweyd, ma arkayse, meeshan waxaa laga sheegay in la xiray oo la afduubtay isagu. Yacni afduubaan dhihi karaa, xarig, ma arkayse, sharci ku dhisan kaasi ma uusan ahayn. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Diinsoor wiil baa ku xiran, Xasan Taangi ay dhahaan isaguna. Aadan Madoobe maxaa u taageeri weyday? Puntland sagaal qofoodaa ku dhimataa la yidhi duqayn Turkidu ay samaysay. Kuwo kale way xaajadu marka waa hadhahadha.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.